Soomaali xuru taasay su'aal maku teegan, laakiin waxyaabo noo dhadhiman iyo dadka laku yaaba intii iyo maleeyaan intii xorriyadda liin qaadan, laakiin un xorriyaddii qaadani, dowladnimadaan dhisani, intaasay oo dhanna mara galantaana ka wada jaran oo amnigaana dhammaystiranay, siyaasadaana mayla eraawis una madax banaanaynay, dhaqaalahaanana una madax banaanay. Soomaaliya meel hata inshal bahaas inshal gohaas male maylaka qasbiya inti la wada hadala, umuuro wali hoosad la dhammaystira, kubacdana Soomaali sidii tii hore inay isla jarta.
Wasiir, hakadhaw hoteelka Arlaadi wayba sagootiyaanay maalmo xorriyadda, maalmo xorriyadda iyo taariikhda iyo Soomaali waliya.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel welba iyo u roogan, gaar ahaan bahda Arlaadi salaame. Maalmo xorriyadda haddee Soomaali walwinga iyo anka dhikanta waa maalmihii oo toddobaadkii iyo ero korna oo toddobaadkan dhan la xusaay oo dowladdiisa eed un culus dal iyo dibad baliinka xusi. Waa toddobaadkii qarannimadan una geeka sheegadahayna iyo dowladnimadan una geeka sheegadahayna iyo reegyaha ku shaqeey toddobaadkii in hirgali intii dalkan calan weeldhada, intii dalkan xorriyadiis qaadada, intii xorriyad taam eh iyo wadajir taam eh use helow, yani dowladnimadan go'aan deerowkan walqabadowkaana dhammaan maabka un hata geeka Soomaali kalena iyo sadasu yaal walaas oo dhan waqtigii la xaqiijiyey intii dad Soomaaliyeed xukuman, dad Soomaaliyeedna mas'uuliyiin ku nagadan, dowlad Soomaaliyeedna laka dhiso. Marka qiimahaas eedka inka weyn ayaa ka fadhiyda, qiimahaasaan dartiisaan ayaa liin xusaay toddobaadka.
Soomaali badan waliba aaminsan yihiin in Soomaali xor nagan. Jawaabtiin ma?
Soomaali xuru taasay su'aal maku teegan, laakiin waxyaabo noo dhadhiman iyo dadka laku yaaba intii iyo maleeyaan intii xorriyadda liin qaadan. May kumid eh dhaqaalaha oo may la eraayus oon dhammaystirnayna, may kumid eh amniga oon dhammaystirnayna, amniga iyo dhaqaalaha iyo may la eraay iyo siyaasadda sidiidasay iyo inta badan iyo dadka may la eraayus laku hadale, waana may la eraay madii laku hadalo xorriyadda buut, madii laku hadalo sidiidaasba xor an haato iyo asale. Laakiin un xorriyaddii qaadani, dowladnimadaan dhisani, intaasay oo dhanna mara galantaana ka wada jaran oo amnigaana dhammaystiranay, siyaasadaana may la eraayus una madax banaanaynay, dhaqaalahaanana una madax banaanayn. Laakiin burburkii wali ku dambooyi iyo waa may la eraayus mas'uuliyad darro madi dhiidi iyo adduunka maha farageliyeenaha amniga inta la noola shaqeeya, adduunka maha farageliyeena inta dhaqaalaha la noola shaqeeya. May la socotay muddo hata inti lagu hadlaayo IMF iyo World Bank, inti lagu hadlaayo may la eraayus Soomaali deegaan lagu cafiyey inti dheegeysiya laku yaabo shabaabka la dagaalshay inti hata dowladda ajnabi inay la roogano na kaalmayaan lagu, laakiin go'aankan ka damboy dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed isku leh. Marka xorriyaddii dhammaystiranta, laakiin gudaagaano iyo wal ku halaawsanyin wala gudaagaano ku halaawsanna haddii Ilaahay ero dowlado ha isku bedelaayeen walwiinha ku qabadaayan, laakiin dowladdan mayba eedanka dadaalay saddex qodob oo eed muhiim ah: amniga intii may la eraayus un wal ku qabana, ciidan Soomaaliyeed dagaalama, shacab Soomaaliyeed xoreeya, deegaanshona wal ku qabadan. Lama, dhaqaalaha inti laku xuro, mayba la socotay inti kalluumaysiga horumarin ka socota, mayba la socotay inti shidaalkii dalkan la hasaaro haayo, mayba la socotay intii dekado weyn iyo may la eraayus kaabayaal dhaqaale weyn dalkan liin dhiso haayo iyo eerbooro. Marka walaagasay oo dhan maybaasi una dhaqaalahaan xuranka nagada lahayn, siyaasad ahaanna sidii una xuranka nagada lahayn. Xukuumaddan eedan ku shaqeeyo hayta dadka madii shacabka waldoorada iyo dadka siyaasiyan xor yihiin. Marka xorriyaddii dhammaystirnayd qayb ku mid ah iyo meelasay ka jarta wala dowladdan ka dadaalahayto dadka wal dooradeen, dadka madaxdiyo dooradeen leta mayba kumid ah intay shacabka go'aanada dowladeed ee laka qaado, go'aansho laka qaado intiyo codka qofkaasiisiyaan, qofkiyo siyan go'aan indeer oo siyaasadeed iyo go'aan dhaqaale iyo go'aan amniba.
Wasiir, oo ka amala Soomaali wayba midoobay gobolada waqooyi iyo koonfureed. Midnimada reer markalankanagada ee xaaladda hadda la teegan yahay hadda la isbarbar dhigay mahaysan ku bahay?
Horta waxyaabaha ana kiin sheegay gudaagaana ku hadlaawsan iyo ka jarta walaalogii oo waqooyi ha ku jeedi waliyo dowladda dhaxa oo may la eraayus ku dhibsadeen, rejiimkii oo Siyaad Barre ku dhibsadeen iyo waa gooni anka goosadaana eren ilaa iyo hatana sidaasa iyo may la eraayus sheegadayan antiyo gooni an goosadayan fadaayan. Laakiin dowladda federaalka mayba waajibaadsi iya dalkan tiliska haaya, may la eraayus dhul haan iyo dad haanba liska haaya.
Iyo waajibaad shii taasina walka dadaalahayo wada hadalaa sanayaagi hor la wedi hatana la dalbadahayo. Arrintii hayta mayba aaminsana ana Soomaaliya meel hatan shal bahaas shal gohaas male may laka qasbiya inti la wada hadala umuuro wali hoosad la dhamaystira kubacdana Soomaali sidii tii hore inay isla jarta. Waana iyada diilidii may leerahay muuqata sababtoo 30 iyo dhowr sano iyo sheegadahayan inti saasiyin waana shaqeeya waaytay. Sababtan ka shaqeeya waaytay inka muhiimsan mayba adduunka norms iyo shuruuc caalami ee jarta oo wadamada isla wada jarsho iyo sovereignty inti la ilaaliyo eta. Hatan ka damboyta Qadar isin aragaasan intii may leerahay erti Soomaali wada jarshe maku gorgortamaana, laakiin dee wali oo may leerahay umuuro kale ku wada hadal korno. Marka arrintaasi arrin oo lambaahanyiyo intii Soomaali oo dhan wali walaalagaana waqooyi lagu hadlaya inta ku qanciyan may leerahay Soomaalinimadii kumid haadan laka qanciyo.